كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 40 aayadood. 37 aayaddaa buu ka bilaaban Suuratu Daaha, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala 76 aayadda ah. Qaala tacaala, Eebbe wuxu uhi: wallaahi laqad manannaa, waan nicmaynay, calayka dushaada Muusaw, maratan baan nicmaynay gooroo ukhraa kale. Id waqti ayaan kuu nicmaynay awxaynaa aan ku ilhaamaynay ilaa ummika hooyada aan la hadalnay maa yuuxaa wixii loo ilhaameeyo maaragtay loo waxyooday. Wixii loo waxyooday waa kan: an iqdi fiihi tuur waxaa weeye wiilka fi taabuuti sanduuq ku rid baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala Muuse. Faqdi fiihi sanduuqaana waxaad ku tuurtaa filyammi badda ku sii tuur. Falyulqihi ilyammu badduna waa tuuraysaa bisaaxili xeebta iyo bannaankay ku soo tuuraysaa. Hadday soo tuurta yaakhudu waxaa qaadan hu wiilka isaga caduwun lii wa caduwun lah, aniga Allah colkayga iyo asaga Muuse colkiisaa qaadan doono isku mid ah. Waxaana weeye Fircawn ninkaa isaga ah. Allah wuxuu le: waalqaytu waan riday calayka dushaada Muusa maxabbatan minii kalgacallo ani Eebbe xaggayga ka atay baan ku riday baa Rabbi le dushaada. Fasirta bidaalika maxbuuban bayna alcibaad, waxaad marka noqotay mid addoommadu ay jecel yihiin baan kaa dhigay. Laba, walitusnaca in lagu dhaqaaleeyo lagu tarbiyeeyo waxaa weeye calaa cayni aniga ilaalintaydiiyo xifdigayga indhahayga hortooda in lagugu ilaaliyo lagugu tarbiyeeyo ayaan sidaa u yeelay baa Rabbi Ilaahay. Id waqti waxaa weeye tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaabaa socotay markii badda lagu tuuray hooyadii. Suuratu Qasas ayaa qisada si fiican loogu Ilaah ugu faahfaahiyeen oo ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Badda markay ku tuurtay ayay walaashee tidhi dhinac ka raaco xaggaa ka fiiri. Id waqti waxaa weeye tamshi ay soconaysa ukhtuka walaashaabaa socotay. Fataquulu markaasaa waxay lahayd markii la soo bixiyey sanduuqii Fircawn meeshuu badda ka deganaa agteedu ka soo caariyey, haddii la soo qaado la kala fujiyo wiil baaba ku jiraba. Gabadhii baa soo istaagtay wiilka ooy hayoo qayli haya oo wax u dhowaadaba lala yahay, ruuxii saa u taabtaba saa isu kala jeexaya. Gabadhu marka waxay lahayd: hal adullukum ma idan tusiyaa calaa man ciddi dusheedoo tag yakfuluhu maarata wiilkaas idiin xanaanay ma idan tusiyo. Ilah wuxuu leey subxaana na tusi baa ley gabadha qisada hadda waa maqan tahay. Hooyadeed baa imaatay wiilka hooyadii naaska markay saa korkiisa horta u taabatayba waa aamusay. Naaska hadday afku gelisayna waaba gam'ayba. Haddii dareen iyo shaki la qaado see weeye la yidhi, maxay tahay? Qof caano macaan baana carruurtoo dhan baa carruuraha sidaa igu ah, qof caano macaan baan ahay. Allah wuxuu le: farajacnaaka ku celinay Muusow ilaa ummika hooyadaa baan kuu celinnay kay taqarra say u qabowsato caynuha hooyadaa indhaheeda say u raaxaysato oo walaa taxsana hooyada aynu murugoonin, li'anna waalid ilmihii ka soo ga'ay badda intuu ku tuuray sidii ku maqan yahay ma seexdeena welwel baa dhici lahaa. Laba, waqatalta waa dishay Muusow nafsan baa dishay ninkii qibdiga ha weeye. Fanajaynaaka baa Rabbi le ku badbaadinay min alghammi murugtii darrayd baan kaa badbaadinnay. Oo qoladanna waa ka cabsanay inay dilaanoo waxaa weeye nin buu ka dilay. Dhinaca kale waxaa weeye wuxuu u cabsanayay Ilaahay xaggiisa oo naf aan la amrin dilkeeda ayuu dilay. Waa kii dhihi jiray: qaala hada min camali الshayطaan inahu caduwu mudilu mubiin. Qaala rabbi inii dalamtu nafsii fakhfir lii fagafara lahu inahu huwa alghafuuru الraxiim. Allah yow ii dembi dhaaf, khalad baan sameeyey, camal shaydaan baan ku kacay. Nabi Muuse saasuu leh calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba nin gaal a dilay ayuu wuxuu leey hada min camali shaytaan. Innagana maalin walba innagoo muslimiin oo islaamka ku dhalnay baan dhiiggeenna xalaashannay. Marka waxaad garan kartaa dhaqanka isaga ah Islaamku beri buu ka yahay dhiig muslimoo la daadiyo, Ilahay agtiisa waa ka weyntay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Kacbada oo la baabi'iyo, la dumiyo, iska daa Kacbada, adduunka oo dhan oo la baabi'iyo, Ilahay agtiisa waxaa kala culus naf muslimoo la dila, Alla agtiisa kaga qaalisan. Innagana agteenna saad agteen buu ka yahay. Koob shaahoo la cabbi baa inooga fudud yahay, koobkaaba lagu gubadaa, la yar dhidhigaa, loo nastaaba, ha ka yaabin, waa ka fudud yahay. Weliba cunsurkan Soomaaliga agtiisa waa ka fudud yahay. Waa nasiib darro inay hadda waxaa weeye akhbathu nnaas, Ilaahay dadku umuray ninka oogu xumaa waa kee? Waad garanaysaan. Inuu yidhahdo Soomaalidu waa qashin, inuu yidhaahdo waa akhbathu nnaas, xataa min akhbath innaas maa ninkaa isaga akhbathu nnaas weeye. Yaa wuxuu yidhi Soomaalidu waa qashin, wax urahaya weeye. Xaggaa haddii laga fiiriyo qashin baana waan uraynaa, dhiigga daadintiisa iyo qabaliga iyo casabiyada iyo qabyaaladda iyo reer hebel ah yaa kulligeen waxaa weeye inugu seefgaraysan. Ama dhinaca kale been buu sheegay, muslimiin baan nahay, dad nadiifaan nahay, dad diinlaan nahay. Wuxuu la gubanay la cabaadina waxaa weeye iftiinkeenna iyo nuurkeenna iyo saxwada wey iyo iimaaniyaadkeenna iyo intishaarkeenna meel walba aan la wareegnay buu ka gubanhayaa. Ama dhinaca kale haddii la fiiriyo waxaa la dhihi karaa hadalkiisu waa jiraa oo qashin baan xaggaa ka nahay runtii markii loo hadlo. Najaynaaka min alghami wafatannaaka futuuna. Muuse waa ku imtixaamnay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Cararkii uu Masar ka cararay ee meesha iyo Madyan u lugeeye u cararay baa fidmo ahaydba, waraabaha sii dhex marahayey. Falabidta waad nagaatay siniina guyaalo fii ahli Madyan, reer Madyan baad ku dhex nagayd sanooyin. Uma ji'ta Muuse waa timid calaa qadarin majii'an muwaafiqan calaa qadarin liqadar illaah, Ilaahay qadarkiisa waxaa weeye imaatin waafaqsan baad imaatay yaa Muusa, Muusow. Wastanactaka baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala, waa ku doortay linafsii, Muusow naftayda ayaan kuu doortay baa Ilahi le subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirray qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii Fircawn ahaa baan ku soo jirray qisadooda. Suuradda markaan soo bilaabaynana waan ishaaray suuradda inteeda badan qisadaa inay ka warrami doonto, waana qisada Qur-aanka ugu badan ee lagu soo celceliyo, qisada Nebiyullaahi Muuse ya Fircawn, min suurati Albaqara laga bilaabo ilaa suuratu Naasicaat, intaa u dhaxaysa Qur-aanka meel aan laga helaynin qisadan iyadaa ma laha. Cashirkeennii hore waxaan ku soo marray Nebiyullaahi Muuse oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu karaameeyo is yidhi: wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa, anigaa ku doortay Muusow. Uunkii markaa joogay baa laga doortay. Caawana waxaan maqlaynaa wastanactuka linafsi, anaa ku doortay labaad weeye. Kolkii Muuse loo sheegay sharaftiisa, Ilaah uu yidhi waa ku doortay, ayaa Rabbi haddana isu sheegay: innanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikri. Ogowna adduunyada waa wax dhammaana, saacaddii qiyaamana waa daba taallaa. Sidaana markii Muuse loo tawjiihiyey ayaa la yidhi qiyaamada cidaan rumaysnan yahin kaa mashquulinin oo kaa xaggeeda kaa marin, ka kaa leexinin. Intaa markii Muuse la soo yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa tarbiya haddana la siiyey oo la rabay in loo diyaariyo waxyigii oo le: Muuse, midigta maxaad ku haysaa? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Allah yo ushaydi weeye. Isbilowga hore Muuse haddii la dhihi lahaa gacanta waxaad ku haysaa dhig, Ilaahay ma dhihin gacanta maxaad ku haysaa baa layidhi, waa ushaydi. Soo ayadii maa baldhig dhulka, mas bayba noqotayba. Arrimahaas iyo aayaadkaasoo Nebiyullaahi Muuse la siiyey ka gadaalali idhab ilaa Fircawna innahu daqaa. Kolkii la tarbiyeeyey, laga dhisay, waxaa weeye maaragtay ruuxiyan loo dhisay oo aayaad laga buuxiyaa la Fircawn aada. Saddex arrimood isagoo Ilaahay weydiisaan soo marray. Marka koowaad wuxuu rabbi maaragtay rabbi ishrax lii sadrii, Allah yow xabadkayga waasici, taxamul aan u yeeshay waxaa weeye risaaladii culayskeeda, arrinkaad ii dirtayna wax sahlan may, Allow fudude. Saddex waxaa weeye carabkaygana Allow waxaa weeye gundinta ka fur, walaalkay Haaruunna garab iyo gaashaan iiga dhig. Intaasaan soo marray. Gebagabadiina Eebbe u yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusaa, Muusow waxaad codsatay oo dhan waa lagu siiyey. Halkaasaa inoo dambaysay. Intaa Nebiyullaahi Muuse asagoo la siiyey oo loo sameeyey ayaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: intaa keli ah Muuse ma aha, intan hadda aad codsatay keli ah, qalbigayga waasici iyo carabkayga fur iyo Haaruun ila dir iyo arrinkaad ii dirta ii sahleen haye ku idhi keliya ma aha. Manannaa calayka maratan ukhraa, mar horaan kuu nicmeeyey baa Rabbi leh, in badan horaaba kuu nicmeeyey. Maxaa ka mid a adigoo yar Wiilashii dhalinahayena la gowracahayey, kolkaan ku badbaadiya cadowgaaga gurigiisa kugu nooleeye. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa cadowgaaga gacantiisa Alle kugu badbaadinhayaa. Fircawnoo wiilashoo dhan gowracayaba Muuse gurigiisa ku badbaaday oo 30 sano joogay oo midka xukumkiisa la wareegi doono ah. Qisadu say ku imaatayna waad garanaysaan, culimmada in badan ka hadashay. Goorta lagu nicmeeyo waa goorma? Rabbi wuxuu le markaan hooyada u waxyoonna ku ilhaaminay wiilka, waxaa weeye sanduuq intaad samayso daamur gudaha ka mariso, smiid iyo waxaan biyuhu gelin, badda ku tur, webiga Niil ku tur, badduna bannaankay soo dhigaysaa. Suuratu Qasas baan ugu tegi doonnaa, iyadoo waxaa weeye saddex gooroo bishaaro ah iyo saddex amar ah hal aayada ku soo aroortay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicii faidaa khifta calayh faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzan. Labadaana waa nahyi. Inaa raaduuhu ilayki waa bishaaradii wey. Halkaasaa qisada si aan caadi ahayn loogu caddeeyey. Marka bad baa lagugu tuuray, badduna bannaankay keeni doontaa. Ilaah waa sii sheegay, waxaa qaadi doona wiilka cadowgayga, isagana cadowgiisoo Fircawna qaadi doona. Ilah wuxuu le aniga xaggaygaan maaragtay kalgacalle kaa huwiyey, kolkaasaad noqotay waxaa weeye maxbuuban lada annaas, dadkao dhan baa ku jeclaaday. Iyo walitusnaca calaa cayni, indhahayga dushooda waxaa hortooda in lagu barbaariyo, liturabbiya calaa cayni wa fii xifdi. Aayaddu waxay ka mid tahay aayaatu maaratay sifaat bay ka mid tahay, ihbaat sifatu alcayn ligayri maaratay alcayn lilahi subxaanahu wa tacaala kamaa yaliiqu bijalaalihi wa kamaalih. Ilah wuxuu leey waxaan kuu nicmeeyey markay walaashaa ku garab socotay, haddii lagu soo bixiyo sanduuqii lagaa soo saaray, Fircawn iyo ciidankiisa ay soo qabteena guriga Fircawn la keenay, ayuu wiilkii waxaa weeye afka furtay, wax u dhowaada la waayey. Kolkaasi gabadhi waxay tihi maydan tusiyaa ruux idiinka faal? Hooyadaa baan kuu celiyey, ayadana say qalbigeeda u qaboobo, murug ayn u dareemin. Intaa keliya maaha Muusow, horay baad u dishay gurigayga adoo jooga, ma aragtay nin baad dishay. Waa kii odhan jiray waxaa alam nurabbika fiina waliida walabidta fiina min cumrika siniina wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin buuhi. Adigoo ilmahaygii aan ku soo koriyey baad ka kufriday nicmadaydii. Marka arrintaana waa samaysay, murugtii iyo qamigiina waa kaa badbaadiyey, sanooyin baad halkaa ku nagayd. Qisadaasoo waxaa weeye qiimi badan ayaa meesha inoo socota, cibar badanna uu ku jiro. Qaala tacaala wallaahi laqad manannaa, waa galladaysanay, nicmaynay, calayka dushaada, maratan waxaa weeye goor ukhraa oo kalaan kuu nicmaynay oo xiina kunta radiican, markaad yarayd weeyaan, Fircawn qabashadiisii kaa badbaadinay. Id waqti ayaan kuu nicmaynay maarta awxaynaa aan waxyoonnay ilaa ummika, hooyadaa baan u waxyoonnay baa Rabbi leh. Waxyiga ilhaam baa la yidhaahdaa. Hooyadii Nebiyullaahi Muuse magaceedii muxuu ahaa? Ya namus, hooyadii magaceed muxuu ahaa? Sooraan mayna sheegin, iska sheegnaa mar walba, caawa lama sheegahayo, beesay ku xidhanta caawa. Waxyaalaha kaleba gaalada magacyahoodii waa la yaqaanaa, ambiyada Ilahay lama yaqaana. Subax dhowda darsi akhriyahaya yaa Nabiyullaahi Nuux magaciisa dad idil weydiiyey. Nuux unbaa laleeyahay Qur-aanka, war magacii waa la isdayay shab. Ciyaartooyda gaalada iyo kullina waa naqaanaa, soo ma? Marka Nebiyullaahi Muuse hooyadii hadda miya idinka dhumay, Yuuxaani baa la odhan jiray, Yuuxaani baa looyahay magaceedu ahaa. Idaa waxaynaa ilaa ummika, hooyada haddaanu waxyoonnay, maa yuuxaa wixii loo waxyooday oo ahayd an iqdi fii tuur, waxaa weeye hi wiilka fi taabuuti sanduuq ku rid, faqdi fii sanduuqaana ku tur, hi sanduuqa filyami badda ku tuur, falyulqihi ilyamu, badduna waa tuuraysaa, bisaaxili xeebtay ku ridaysaa. Yaahudu waxaa qaadanaya caduwun lii, cadow aniga colkaygaa qaadanaya, wa caduwun lah iyo col asaga kiis ah. Wa alqaytu Muuse waa riday baa Rabbi leeyahay calayka dushaada maxabatan kalgacallo minii xaggayga ka ahaatay, iyo walitusnaca waliturabba in lagu koriyo calaa cayniya indhahayga aniga dushooda cayni. Id waqti ayaan kuu nicmeeyey tamshi ay soconaysa ukhtuka walaasha aw fataquulu ay lahayd hal adullukum aydan tusiya calaa man cid dusheedoo yakfulhu wiilka idiin maaragtay xanaaneeya. Farajacnaaka ku celina Muusa ilaa ummika, hooyadaa baan kugu soo celinnay, kay taqara caynuha say waxaa weeye indhaheedu u qabowsadaan, isheedu u raaxaysato, walaa taxzana aynu murugoonin. Waqatalta waa dishay nafsan baa dishay, fanajaynaaka ku badbaadina min alghammi, murugtii waan kaa badbaadinaya cabsidii. Qibdiyiinna waa ka cabsanaya, nin buu ka dila dakan uu qabay. Soomaalidu waxay yidhahdaan madax dee qofkii gooyey madaxiisu meel dhigaa soo maayn yuu waayaa. Taas way jirtay waqtigaa. Fiiri, Muuse markuu ninkii dilay wuu cararay, duurku galay, libaaxuu gacalsaday. Min alghami baan kaa badbaadinay iyo cabsidii kale xagga Eebba ahayd. Ilaahayo waxaan maarata nafaadii amrin baan dilay, Allah ii dhaaf, waa kuu dhaafay.
Maarta fatannaaka ku imtixaamnay futuunan imtixaam. Falabidta waad nagaatay siniina sanooyin ayaad ku nagayd fii ahli Madyan ciddaa dhexdeeda. Uma ji'ta waad imaatay yaa Muusa Muusow calaa qadarin majii'an muwaafiqan liqadar illaah ayaad ku imaatay. Wasdanactaga baa Rabbi leh waa ku doortay linafsii naftayda ayaan kuu doortay. Qaala tacaala idhab Muusow tag anta adiga wa akhuuka walaalka Haaruun taga anta wa akhuuka biaayaatii la taadhiga aayaadkayga walaa taniyaa ha ka noogina fii dikrii xuskayga. Idhabaa taga ilaa Fircawna malcuunka aada innahu daqaa Fircawn waa qooqay waa xadgudbay. Faquulaa lahu waxaad u tidhaahdaan qowlan hadaloo layinan dabacsan lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa inuu dareen qaado waxaan xumaanta ku jiro waa laga yaabaa dareemo ama Ilaahayba ka cabsado oo Ilaahay lama doonina maarata u wax qaataa dhici karta lacalahu. Qaala markaasaa waxay yidhaahdeen Muuse Haaruun rabbanaa rabbigeennow inana annaga nakhaafu waa baqaynaa an yafruda calaynaa ninku nin waxaa weeye mujrim ah inuu nagu xadgudba yucaalijanaa bilcuquuba markaan la hadlaba inuu horayba naga kala gooyaan ka baqaynaa. Aw an yafruda calayna aw an yadqaa dheh ama waxaa weeye inuu qooqo oo an yatamarada cala alxaqi falaa yaqbalah inuu xaqaba waxaa weeye maarata ku kibraabaan ka yaabaynaaba. Qaala eebaxu laa takhaafaa cabsanina inanii aniga Allah ma ayaa macakumaa idinka idinla jirta waxaa idinla jira asmacu waa maqlahayaa kalaamakuma waara waan u jeedaa afcaalakuma ficiladiinnana waan arkaa. Faatiyaahu u taga hu Fircawn faquulaa waxaad ku tidhaahdaan ina annaga rasuula rabbika Rabbigaa laba uu soo diray baan nahay Fircawnow aduu ma tihid rabbi marka koobaad. Fa arsil sii daayo fasax macanaa la jirka annaga bani Israa'iila ciddan reer Yacquubeed addoonsanaysa iska sii daa walaa tucadibhum hana ciqaabin ha cadaabine faraha kala baxo sii daa. Qad ji'naaka waa kuula nimid biaayatin min rabbika buu nabiyullaahi Muuse intuu gacantii cadday tusay ayuu waxaa weeye aayaddanaa kuula imaaday. Waasalaamu calaa man ittabaca alhudaa nabadgeliyi badbaadana waxaa iskale dushiisa ahaatay ciddii waxaa weeye dacwadii hanuunka raaca. Kii aan raacinna nabiga waxaa weeye Hiriqle markuu u dirahay warqadda sidaasuu ku qoray min Muxamedi rasuulilah bismi illaah. Ina annaga ibaa qad awxaynaa waxyoon ina annaga qad uuxiya waana loo waxyooday dheh Muusa hadalka wata ilayna annaga waana loo waxyooday. Oo maxaa lagu waxyooday Muusa? Ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa Ilaahay cadhadiisii ciqaabkiisa waxay dul saaran tahay ciddii waxaa weeye xaqa beeniso ka jeedsata tawxiidka ciddaa way cadaaban tahay. Adigana Fircawnoo ka mid baa tahay weeye Ilaahna ma tihid rabbina ma tihid lianna labadaasuu sheegtay. Ilaah subxaanahu wa tacala nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun markiiba waxaa la dhaqaajiya adiga walaalkaa waxaa weeye dhaqaaqa aayaadkana la taga kaalmaysta Ilaahay dikrigii subxaanahu wa tacaala. Yacni dacwo haddii lagu jiro ama khayr la doonahayo xataa waxaa weeye saaxatuljihaad dikriga in la badiyo waa wax soo arooray sugan weeye. Fahbutuu wadkuru llaha waa kii Ilaahay lahaa sugnaadu ha cabsanina gaalada ha ka cararina Ilahay dikrigiisana badiya. Dacwada waxyaabaha loo kaalmaysta dikriga Ilahay baa ka mid. Qofka daaciga inuu dikriga badiyo, tasbiixda badiyo, taxmiid iyo tahliisha badiyo, qur-aanka akhrintiisa badiyo, yacni waa arrin waxaa weeye sugan weeye. Xaaladdu markay adkaato ama jihaad lagu jiran min baabi alawlaa lianna Muuse hadda xaalad adag baa loo diray caalamkan oo dhan oo Fircawn ilaah ka dhigan ayaa loo diray. Kolkaa dikriga waxaa layidhi badiya sideedabana xubintaas Ilaahayna siiya qaaliga qiimiga badan een hadda wax ku soo gudbinaynaan ku hadlayno een isku fahmayno een danaheenna ku sheeganayno een ku tukanayno waa xubintee xubintaa dhaqaaqaysa wey. Xubintii marka marna ma joogsanayso intay meel baas kula aadi lahayd Ilaahay dikrigiisii xaggaas u leex xaggaa u leexi. Saa darteed culimmadu waxay yidhaahdaan carabku waxaa weeye waa bilaawo galla'aanoo xiirahaya wey ood meeshan ku wadato caloosha inuu kaa soo riday u dhowdahay carabkuna inuu cadaab kuu jiido ayay u dhowdahay. Nabigana axaadiid noocaasa ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo nabigu wuxuu yidhi qofku kelimo yar buu ku hadlahayaa oosan qalbiba u maarata u danayninba haddana cadaab oga fogeyd meesha qoraxda u dhacda ku ridahaya. Marka carabku khatartiisuu leeyahay baryahan haddee waxaa weeye hawsha xadhkay goosatayoo awel waaba laiska qarsoonaaba hadda ruux walba intuu miidiya istaago hadli waxaa ku hadlay ma fiirsan hayo. Waxaa laga yaaba inuu hal ruuxa wax ka sheegan lahaa kolkaasuu qowmiyada dhan iyo ummado dhan buu qabsan hayaa oo wax caay oo waxaa weeye maaragtay nijaasayn.
Arrinkaasaa Nebiyullaahi Muuse la faray. Ilah wuxuu uhi Fircawn aada, waa kibray ninkaas, daqaa xadduu gudbay. Waxaadna samaysaa faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhshaa. Macnahaasoo kale waa soo marray, udcuu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana. Qofka aad waxaad u sheegayseed rabto inaad wax ka dhaadhiciso, hadal macaan oo dabacsan waa inaad u sheegto. Laakiin dadka haddaad kakanaan iyo qallafsani iyo munaafiqiin baad tihiin iyo kanaad tihiin aad ku bilowdo, adiga dacwadaada xaggaasa la idiin tuuri. Marka waa inaad hadal macaan oo dabacsan, waquuluu linnaasi hee xusnaa baa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Kolka Fircawn baa lili hadal dabacsan ku dhaha. Meelaha qaarkood waa kay lahaayeen faqul hal laka ilaa an tazaka, annagaa ku dahirayna mayn dhihin, Ilaahay baa ku dahiri mayn dhihin, niyo waxoogaa dan ma ku haysaa bay dheheen. Ilaa an tazaka waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha faaraahu alaayata alkubra. Hadalkay sidaa ugu dabcinhayeen. Daacigana sidaasaa laga rabaa. Qofka daaciga hadal macaan oo waxaa weeye xikmadaysan inuu dadka kula hadlo ayaa la rabaa, mawcida xakiima baliiqa. Muuse Haaruun waxay dhaheen rabbi ninkaa waa ka baqaynaa inuu waxaa weeye markaaba nalaayaba ama waxaa weeye uu kibro ka sii daro oo balaayooyin kale ka dhaqaaqo. Ilahay baa wuxuu ha cabsanina, anaa idinla jira, maciya khaasa ayaan idinla jiraa. Hadalka aad isku celinaysaan waan idin maqlahayaa, ficilka idin dhex marana anigaa la socdo waa maqlahayaa, ha cabsanina. Antumaa waman ittabacakuma alghaalibuun, ha cabsanina le ninkaa ha ka cabsanina. U tago waxaad tidhahdaan waxaan nahay laba rasuul oo Rabbi uu soo diray, rasuula rabbik, adiga Fircawn ee caasiga rabbigaagi laba uu soo diray baan nahay. Marka koowaad dadkan aad gumaysanaysa siidda, cadaabka ka daa, waxaana ku wadnaa aayadee ogow xagga Rabbi ka ahaatay badbaado. Fircawnow ma dooni walle haddaad nabadgelyo qaadan weyda hidaayadii hanuunka ma badbaadi doonta. Sidii bay noqotay Fircawn, sidii baa ku dhacday, sidii ayay noqotay. Waxay dhaheen waa naloo waxyooday, waxyiguna wuxuu maaragtay naloo sheegay adiga Fircawn iyo intii lamid ahoo xaqa beeniso tawxiidka ka jeedsata in ciqaabka Allah cunhayaa naloo sheegay. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi subxaanah, idhab taga anta adiga wa aquuka walaalka biaayaati aayaadkayga la taga, walaa taniya ha ka noogina fii dikrii xuskayga. Idhabaa taga ilaa Fircawna aada, innahu Fircawn daqaa waa qoqe, waa xadgudbo, waa kibray. Faquulaa lahu waxaad u tidhaahdaan qowlan hadaloo layinan dabacsan, lacalahu laga yaabo yatadakaru inuu maarata wax xusuusto aw yakhsha ama allihiisa uu ka cabsado. Qaala labadii rasuul waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow inanaa annaga nakhaafu waa baqaynaa an yafruda calaynaa inuu ninkaa nagu xadgudbo, yucaajila bilcuquuba, yucaajilanaa bilcuquubati waabaan ka baqaynaaba, aw an yadqaa ama inuu tamarudo oo kaba sii daro ayaan ka baqaynaa. Qaala eebaxu laa takhaafaa cabsanina, inanii macakum ana idinla jira, asmacu waan maqlahaya kalaamkiinna, wa araa afcaashiinnana waan u jeedaa. Faatiyaahu tagoo faquula waxaad ku tidhaahdaan hadalka ka bilaaba innaa rasuula rabbika baanu nahay, laba Rabbiga uu soo diray. Fa arsil macanaa la jirka annaga siidaa banii Israa'iil Nebi Yacquub awlaaddiisa, walaa tucadibhum gumaysigana ka dhaaf. Qad ji'naaka waa kuula nimid Muusow Fircawnow biaayati min rabbika, aayad xaggiiba ka atay baan kuu wadnaa. Waasalaamu nabadgelyana calaa man cid dusheed bay ahaatay ittabaca alhuda, haddaad hanuuntood islaamtay nabad gashay, haddii kale miyaa walle ciqaabkiiba dushuu kaa saaran yahay. Ina annaga qaduuxiya waa naloo sheegay, xaggii baana looga waxyooday ilaynaa annaga ana alcadaaba ciqaabna calaa man cid dusheed inuu ahaaday kadaba xaqa beeniyo watawalla towxiidkii daacada ka jeedsaday. Fircawn sidaa haddii loola hadlay waabaa ku bariyey, ana rabbukum ilcalaa ninkii lahaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii lahaa, wuu yaabay. Rabbigaabaa na soo diray markii la yidhi, Fircawn madaxii baa derbigaa la ekaaday. Qaala faman rabbukum yaa Muusa? Oo Muuse rabbigiinna waa kee? See weeye, muxuu yahay? Qaala marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi rabbuna aladii acdaa kulla shayin khalqahu uma hada. Rabbigaan aladii waa alla acdaa siiyey kulla shay wax la arkay idaylkii khalqahu buu siiyey wixii munaasab u ahaa, yacni khalqahu allaa'iq bih ayuu u ahaaday calaa Xusni suncih, abuurkii laa'iqah buu mid walba siiyey. Uma hada haddana waa ku hanuuniyey Rabbi subxaanahu wa tacaala hidaaya kaamila oo ku intifaaco wixii loo abuuray uu ku gartaa la siiyey. Sidaa haddii loogu jawaabay ayaa Fircawn wuxuu damcay inuu hadalkii waxaa weeye meel kale u leexiyo, leanna dadkao dhan baa soo fiirinhaya.
Rabbigiyo Ilaahay oo maanta Ilaahay addoon xun baa tahay. Kolkii Rabbi sidaa loogu caddeeyey buu wuxuu damcay inuu Nebiyullaahi Muuse meel kale madax u geliyo. Qaala wuxuu uhi: famaa baalu lquruuni aluulaa? Muusew, cidihii hore dhammaaday xaalkooda aw xaggay ku dembeeyeen? Munaadarii buu rabaa inuu meel kale geliyo. Qaalna Muuse waa soo afjiray, wuxuu uhi: cilmuhaa, ummadaha dhammaad ogaalkooda, cinda Rabbii buu ahaaday, fii kitaabin bay ku sugan yihiin, laa yadilu Rabbii walaa yansaa. Kitaab Ilaah aan ka lumaynin uuna iloobayninna yaa dadkaa ku sugan yahay, xaggaa inooga dhig. Hawshiiba haddana ku celiyey. Aladii allihii way jacala lakum idinka alarda dhulka mahdan, gogol buu idinka dhigay, wasalaka waa qaatiyey lakum idinka fiiha gudaheeda subulan, waddooyin buu idiin qaatiyey. Wa anzala alla waa dejiyey min asamaa xagga sare maa'an biyuu alla ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waa soo saaray bihi bisababi ilmaa. Hadalku haybi u socday, iltifaat baa imaaday, takallum. Akhrajnaa soo saaray bihi bisababi ilmaa'i aswaajan, waxaa weeye anwaac iyo noocyo oo min nabaatin daaq oo shataa kala tagsan baan ku soo saaray. Qulnaa lahu, markaasa waxaan ku nidhi: kuluu cuna idinka dadka cuna, warcaw daajiya ancaamakum xoolihiinna, inna fii daalika laaayaatin liulinnuhaa. Arrinkaana waxaa ku sugan la'aayaat, cibar iyo mucjisooyin baa ku sugan liulinnuhaa, caqliga fayow inta leh. Arrinkaa waxaa ugu sugan waxaa weeye aayad baa ugu sugan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn baan weli hawshooda ku jiraa. Haddii Fircawn loo bandhigay Rabbigaa baan kaaga soconnaa, wuxuu uhi: Muusow, Rabbigaa sheegi waa kee? Waa kee Rabbigu? Kolkaasaa wuxuu idhi: waa rabbuna aladii acdaa kulla shayin khalqah. Allihii waxaa weeye wax walba intuu abuuray abuur kaamiloo dhammaystiran siiyo munaasib u ah, haddana waxaa weeye siduu u noolaan lahaa ee abuurkiisa ugu intifaaci lahaa baa la siiyey. Kaa isagaa weeye. Waa afdalu ljihaadi kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacnii jihaadkan ugu fadli badan gaal mujrimoo xaqa loo caddeeyo wey, oo la yidhaahdo waxaa weeye adugu addoon xun baa tooxaar leh Fircawnow, Rabbigaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidii waxaan ku soo maray Suuratulbaqara Namruud oo kale, kolkuu waxaa weeye maarata amba waxbaa nooleeya waxbaan dilaa, Nabiyullahi Ibrahim markii dambe uu soo afjarayba hawshii, fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Maxaa ka dembeeyey? Fabuhita aladii kafar. Gaalkii waxaa weeye waa banjaray. Kana sidii oo kale weeye. Fircawn marka wuxuu damcay inuu hawshanba maaragtay ka baxo, sheeko kale uu Muuse ku mashquuliyo, dadka dhegahooda uu xidho, arrintanba uu daboolo. Kolkaasa wuxuu ihi: Muusow, ummadihii dhammaaday xaggay ku dembeeyeen? Xaalkoodii aw, xaalkoodii aw? Leanna meesha waxaa weeye ninkan hawsha soo jeedinayo naadir baa la yidhaahdaa, ninkan jawaabhayana muntadir baa la yidhaahdaa. Haddaba mujaadaladu baabkeedii hadday ka baxdo way hallaabaysaa. Doodiiyo mujaadaladii baabkay ku socotay ninka wax ku su'aalahayo inuu ka baxo waa la diidaa. Culimmadu kitaabo badan bay ka qoreen, kutub baa laga qoray. Ninkaad doodaysaan ee su'aalaha ku weydiinahayo baabka aad ka hadlayseen inuu ka baxo waa inaad u diiddo wey, inaad u diiddo. Wa ilaa haddii kale waxaa weeye mukhaalad ay noqonaysaa mataa iyada iyo mushaaqaba, intishaar baa la yidhaahdaa. Baabkii buu rabaa marka inuu ka bixiyo mashquuliyaba. Nebiyullaahi Muusena tii waa diiday, wuxuu ummadihii dhammaaday cilmigooda Ilahay agtiisa ay ahaadeen, xagga inooga dhig, waxay ku qoran yihiin kitaab alle aan ka dhumaynin, Ilahna wax ma hilmaamo, xaggaa middaa mayna haynin, xagga inooga dhig, baabka inaga xidh. Allaha waxaa weeye dhulka ka dhigay gogol, waddooyinka waaweyn ka jeexay, cirkaa roob ka keenay, ruubiyadaa loo tirinhayaa ee idinku soo saaray noocyo badanoo daaqoo la cuno. Allahaa wey allaha maaragtay aan kugu yeedhahayo, haddana yidhi cuna xoolihiinnana daajiya. Arrinkaana waxaa ku sugan waxaa weeye aaya ayaa ku sugan min aayaati illaah. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala Fircawn baa wuxuu yidhi, yani xikaayatan can Fircawn, qaala Fircawn: faman rabbukuma yaa Muusa? Muusow, rabbigiinna waa kee? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbunaa rabbigeena aladii waa Allaha acdaa siiye kulla shayin wax walba kulligii khalqahu abuurkiisii laa'iqa munaasabkaa buu siiyey. Uma hadduu siiyey haddaa waa ku hanuuniyeyoo makhluuq walba hidaayo kaamilu Ilaahay siiyeyoo uu ku intifaaco. Ilmaha yarkaa markuu dhasho hadduu afka isku qabsan lahaa si loo koriyo lama helen, iska baktii lahaa, laakiin Ilaahay siduu u noolaan lahaa yuu ku hanuuniyeyoo markiiba wuxuu bilaabay inuu wax nuugu bilaabhayaa. Xaloolba ka soo baxay, waxbaa la nugayaa yidhi, aminkaba muudmuudsi buu bilaabhayaa. Ilaahay baa ku hanuuniyey. Famaa qaala markaasaa Fircawn yidhi: famaa baalu lquruuni aluulaa? Oo Muuse ummadihii hore xaalkooda xaggee ku dembeeyey? Qaala Nabi Muuse wuxuuhi: cilmuha kuwa aqoontood cinda Rabbii bay ku sugan tahay, Fii kitaabin bayna ku qoran yihiin, laa yadil, Eebbe waxaa weeye maaragtay aan ka dhumaynin. Laa yadilu waxaa weeye fii afcaalihi wa axkaamihi, Rabbi ma dhumahayo. Walaa yansaa, mana hilma Rabbi, Rabbigay walaa yansaa, mana hilmaamahayo shay-an mima waxaa weeye khalaqah oo callamahu minha, wuxuu baray ma halmaaminhayo. Aladii Allah wey jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan gool idinka dhigay, wasalaka qaadsiiyey lakum liajlikum, lakum buu weliba leeyahay, isaguu khitaab ku dhacaya Fircawn, lakum idinkan caasiyaalka, fiiha gudaheeda subulan waddooyin. Wa anzala Eebbe waa dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biya alle ka soo dejiyo. Fa akhrajnaa, ilah wuxuu le waa soo saaray, hadalka takallum buu noqday, bihi biyihii sababtooda aswaajan noocyo oo shataa kala tagsanoo min nabaatin daaqa. Qulnaa waxaan idhi kuluu cuna. Dadka cunaa loo isticmaala, hebel waxbuu cunahayaa. Xoolahana maxaa la yidhahdaa? Cuna miyaa xoolo waxbay cunayan miyaa mise way daaqayaan? Way daaqayaan baa xoolaha la yidhahdaa, sooma? Hadda laakiin dadkii waxbay cunahayaan baa socota beryaha. Dadka caleenta cuna ma waxbay cunayaan baa la dhihi karaa? May, sida xoolihii bay daaqahayaan in la yidhahda wey. Hebel wuu daaqahayaa, caleen buu daaqahayaa. Dhibka moogta innaga xaggeenna wey, waxbaan dedadaynaa. Ninka hebel awe caleen buu daaqahaya in la dhaha la rabaa, wuu isku nixi lahaa. Maxaa yeele bini aadamku cunitaan baa loo isticmaalaa. Kaale cuntadan cunne, makhaayaddan aan ka cuntayno, hebel wuu cuntaynhayaa, xoolahana way daaqahayaan baa la yidhaahdaa. Marka midka caleenta cuni waa in la yidhaahdo hebel wuu daaqahayaa sida xoolihii oo kale. Muxuu dooriyaa xoola? Ilaahay wax nadiifuu ku arsuqay, kolkaasuu geeda quruugahayaa. Kuluu cuna warcaw daajiya ancaamakum xoolihiinna. Ina fii daalika arrintaana waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalo liulinnuhaa, caqliga fayow dadku saaxiibka waxaa ku sugan tusaalo. Qaala tacaala minha min alardi khalaqnaakum, dhulkaa idinka abuuray, wa fiiha fi lardi nuciidukum, asagaa idinku celin doonaa, wa minha min alardi nukhrijukum, waa idinka soo saari doonaa dhulka taaratan mara ukhraa kale. Aayaddan waxaa weeye waa ictiraadiya, way soo dhex gashay qisadii laga soo hadlaayey ayay soo dhex gashayoo yacni bani aadamka asalkiisiba haddana la taabsiiyey maaragt in carro laga abuuray Aadam, carro aan geli doonno, carro aan ka soo bixi doonno. Fircawna adigana kuwaasaad ka mid tahay wey, carrada u abtirsanhayo. Wallaahi laqad araynaahu, waa tusinay Fircawn weeye, aayaatinaa baan tusinay kullihaa dhammaan. Fakadaba waa beeniyey, wa abaa waa diiday. Qaala wuxuuhi aji'tanaa Muusow, ma noo timid litukhrijanaa inaad naga saarta min ardina dhulka ayaga? Isagu xaggee ka imaada Muuse? Dhulku ku dhashay. Litasxaraka bisixrika dheh, sixirkaaga yaa Muusa, Muusow. Falana'tiyannaka, walle waxaan kuula imanaynaa bisixrin milih, sixir asagoo kale aan kuula imanaynaa. Ee fajcal inoo yeel baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga mawcidan, makaanu ballan inoo samee. Muuse oo durba la maamuusaya wax laga dhegaysanayaba, ballankaasoo laa nukhlifu naxnu, annagu aana ka baxaynin, walaa anta adigana aadan waxaa weeye garab maraynin. Makaanan meel inoo samee suwan dhadhaxaad ah, meel adiga xaggaagana aan u dhoweyn, annaga xagga annaga u dhoweyn, bartamo ah. Suwanta waxaa kaloo soo gelahaya meel siman bannaan ah, dadku ay wax wada arkayaan, geedi iyo guryo qarinaynin, adu inoo samee. Nabiyullahi Muuse siduu rabay soomaa, dadkii o dhan baaba hal meel la isugu keenayaa, uu rabay dacwo inuu gaadhsiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhulkaan idinka abuuray, isagaad geli doontaan, waa laabud laa maxaala, waa laydinka soo saari doonaa mar kale. Xisaab iyo waxaa weeye jazi iyo xashr iyo miisaan ayaa laysu soo saari doonaa. Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala Muuse Fircawn waxaan tusinnay aayaadkii baan kulli tusinnay. Kitaabkii Towraad markaa ma soo degin, aayaadka kale Muuse la siiyey wey. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, sagaal buu Qur'aanku sheegay, 12 bay culimmadu gaadhsiiyaan. Sagaalkana in badan baan soo ishaaray. Fircawn aayaadkii kadaba wa abaa buu Ilahay leeyahay, inay xaq yihiinoo xaqiiqo yihiinoo mucjizo yihiin wuu xaqiiqsaday, haddana kadaba wa abaa, waa diidey waana maaragtay beeniyey. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa baa Rabbi leh. Yacni jaxaduu biha, aayaadkii waad beedeen, laakiin wastayqanat anfusuhum, naftooda waa yaqiininaysaa inuu waxaan maaragtay mucjizo yahay. Fircawn meeshuu u cararay fiiri, in badanna Qur-aanka Ilahay uu ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi Fircawn waad noo timid Muusow inaad naga bixiso deegaanka annaga, saaxir baa too sixir aad naga kacaysaad maarata ayaad noogu imaatay, annagana sixirkaagoo kale aan soo diyaarinaynaa ee inoo samee mawcid iyo meelaan isugu imaanno, annagana aanna ka bixin, adigana aada ka bixin, makaan weliba dhadhaxaada inoo samee oon ku hardanno. Nabi Muuse siduu rabay soo maaha, siduu rabay Nebiyullaahi Muuse soo ma aha. Malaayiin ruux baa isugu imaan doontaa meeshii oo kulli waxaa weeye tawxiidka ku dhawaaqi doono, dhihi doono aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Halkii waaba siduu rabayba dadkii duurka kaga kala jiray.
Yaa hal buqca loo keenay Nebiyullaahi Muuse. Qaala tacaala: minhaa ardada xaggeeda ayaan khalaqnaakum idinka abuurray, asalkiinna Aadam ka abuurray aabbihiin. Wa fiiha ardada gudaheeda nuciidukum idinku celinayna, wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kaloo saddexaadna dhulkaan idinka soo saaraynaa baa Rabbi Ilaahay. Wallahi laqad araynaahu, waa tusinay, hu Fircawn, aayaatinaa baan tusinay, kullihaa dhammaan. Fakadaba, waa beeniyey, wa abaa, waa diiday. Qaala Fircawn baa wuxuu: aji'tanaa Muusow, ma noo timid, litukhrijanaa min ardina, dhulkayo inaad naga saarto, bisixrika, falkaaga, yaa Muusa, Muusow? Falanaatiyannaka, waa kuula imanaynaa, bisixrin milih, mid isagoo kale ah, ee fajcal inoo yeel baynanaa wa baynak, annagii adiga, mawcidan inoo yeel meelaan isugu imaanno, laa nukhlifu naxnu walaa anta, annagana aanna kadib dhicin, adigana aadan guub yeelin imanayso, makaanan meeloo sugan dhadhaxaad inoo samee. Qaala Nabi Muuse wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mawcidukum yowmu ziina, ijtimaaceennu maalinka ciidda wey, maalinka la isqurxin baan isu imanaynaa. Laba taa waa xaggii waxaa weeye zamankii wey. Wa an yuxshara annaasu duxaa, haddana waxaa weeye dadka barqin waa inay ahaato hawsha amin barqadii intii lasoo toosay 3 saac, 4 saac, 5 saac meelahaasa oo wax ku jira xaafadaha jirin in la soo baxa wey. Fatawallaa dhaqaaq Fircawnu baa jeedsaday, fa jamaca waa kulmiyey, kayda ahla kaydihi buu kulmiyey, suxaradii. Uma ataa, waa imaaday. Fircawnoo suxaradiisii wata ayaa goobtii imaaday. Goobtii haddii la yimid, Nebiyullaahi Muuse intaan hawshiiba la gelin ayuu mawcidihii wacdi u jeediyey. Qaala lahum, Nebiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi saxarata Fircawn yaa wuxuu ku yidhi, Muusa baa wuxuu ku yidhi: weylakum, hog ha idinku dhacee, alzamakum ulweyl bay ka dhigantay, caamilkii baa maqan. Laa taftaruu cala Allah, war Ilaahay ha ku been abuurina, kadiban, been aad ogtihiin, oo fa yusxitakum, alla waxaa uu idinku cidhib jaro, bicadaabin, cadaab. Waqad khaaba, waxaa ogay, man iftaraa, cidda Ilaahay ku been abuuratana walle way hoogto, inkaar baa ku dhacday. Intaas u jeediyey Nebiyullaahi Muuse, dacwadii buu ku bilaabay. Nimanka intaa hadduu ku yidhiba beerkaa kala go'ay kulligood. Ninkan keligii ah een waxba wadanin, ushaa yartaa iska watee angegan, soo dhiiran, nimanka durba waxaa weeye waa hashtakeeyeen. U fiirsa, fatanaasacuu, wayba murmeenba, waa doodeenba, amrahum, taladoodii, baynahum, dhexdooda. Waryaa ninkan mu inaga reeyaa? War ninka show waa xaq, miska raacanaa? War meeshii dood baa la galayba. Wa asaru najwa, faqna way qarsadeen. Ninka keligii alla arkay soo taagan inuu ishubo, ya inuu ishuba la ogaaday. Haddaan la ishubin hoosta lama maro, horay lama dhay dhihi jira nimanka geel u heys jirin. Haddaan la ishubin hoosta lama maro, horay lama dhaho. Geelu markuu oomaya wax culays badan wey. Muuse marka waa ishubaa. Marka nimankii waa doodeen, waa murmeen, haddana waa la soo caraabiyey. Ninka hadda Fircawnana meeshuu taagan yahay waa soo caraabiyey, wuxuu yidhi: gala hawsha. Qaaluu waxay dhaheen: ina haadaan aw in haadaani la saaxiraan, labada nin laba saaxir weeye, Fircawn, Haaruun iyo Muuse. Yuriidaani, waxay rabaan, an yukhrijaakum min ardikum, inay dhulkiinna idinka qaataan. Inta la soo celin feeri, min ardikum, litukhrijanaa min ardina. Meel kale waa kii ku lahaa: innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Dhulkeenna Soomaali maanta maxay isku baabi'inaysaa? Dhulka annagaa leh, dhulka annaga, annagaa leh, annagaa degi jirray. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Nin walba meesha uu guriga ku dhisto iyo beertiisa iyo godka uu geli, intaas dhulka ku leh. Saa oola socda. Waddada hortaada maraysa adigu ma lihid. Gurigaaga hortiisa waddada marayso ee innagu aan isa siinay een qashinqub ka dhigno ma lihid adugu. Gurigaaga intuu ku dhisan yahay, beertaada iyo qabrigaaga iyo ceelkaaga aad leedahay. Waddadaa gurigaaga hormarta adigu ma lihid. Sidaa ha loo fahmo. Soomaalida maanta waxay isku baabi'inaysa waa dhul. Meel walba dagaal baa ka socda, dhul baa la isku laynhayaa. Anaa leh, annagaa leh, dhulkiinna idinka qaadanhayaan. Taa madaxdeenna Kenya markii siyaasadda la gaadho waa ku dagaalgalaan. Reebel waxay rabaan meesha inay naga qaataan, siay maaragtay meeshaa kuura ooga helaan. Marka wuxuu uhi dhulkiinnuu rabaa inuu idinka bixiyo, bisixri maa sixirkooda idinkaga saaraan, oo wayadhaba ay la tagaan oo ay la wareegaan oo qaataan, bidariiqatikum almuhlaa, dhaqankiinna fiican, kursiga aan ku fadhino, maamulka, madaxnimada. Yacni wuxuu ka wadaa ma aragtay dimuqraadiyadini waxaa weeye maaragtay shuuciyaddeena inuu la wareeguu rabaa, dhulkeenna inuu qaato. Fa ajmicuu haddaba waxaa weeye maaragtay go'aamiya, kaydakum, hagartiinna kulmiya. Uma atuu imaada safan, xaalaatiin kuwa isdhinac taaganoo nin dib mari ma lahayn. Waqad aflaxa alyowma, maanta waxaa liibaanay, man istaclaa calaa saaxibihi faghalabahu waqaharah. Maanta ninka guulaystayna waa ninkii maanta legdawax saasuu ku caraabiyey nimanka. Idinkaana guulaysan buu ku wadaa.
Beenaale. Alraciyatu calaa muluuki diinihim baa la yidhahdaa, alraciyatu calaa muluuki diinihim. Fircawn kolkuu yihi dagaalka gala, nimanku ay soo caraabiyeen. Qaaluu markaasa waxay dhaheen: yaa Muusa, halkaa inoogu yar haki. Nebiyullaahi Muuse oo laga codsaday baa inoo dembeeyey, ballan noo samee, yowmu ziina, maalin feesta ah oo ciid ah oo maarata axaddoo kale ah buu yidhi, maalinkaa wey. Barqina waa inaan isu imaanno, barqin waa inaan isu imaanno, habeen iyo maaragtay dhuumaal iyo run iyo ilkaba waa la caddeeyo, xalaal iftiin baa la qashaa. Barqin waa inaan meeshaa ku kala food qaadno. Maanta nin baa weysada laga jebini, ma sidaas ahaa? Fircawn dhabarkuu duway. Meelaha qaarkood wuxuu kala diray maarata ciidamadiisi oo soo ururiya magaalooyinka. Fircawn dhabarkuu duway, wuxuu kulmiyey saxaradii ayuu isu keenay, waa soo dhex istaagay isagina. Fircawn oo dhex taagan, saxaradii idil yihiin, Nebiyullaahi Muuse dacwu u bandhigay: weylakum laa taftaruu cala Allaahi kadiban fayusxitakum bicadaab waqad khaaba man iftara. Shajaacadaa iyo dhiiranidaasaa la rabaa, cadowgaaga indhaha inaad kaga dhufato. Sida hadduu Nebiyullaahi Muuse olaada, nimankii waxaa weeye buuq baa ku furmay, waa fawday sameeyeen. Fatanaasacuu amrahum baynahum. Waryaa warsee yeellaa arrinkan, amuu ina legdaa, miska rumaynaa? Meeshaa la buuqay, qaar laba laba xagga loo faqay. Waxaa la arkay inaan waxba la haynin, Muusena uu xaq wado. Kolkaas is soo caraabiyeen waxay yidhaahdeen: labadan wiil waa laba saaxir, dhulkeennay doon inay naga bixiyaan sixirkooda oo ay qaataan deedna dhaqankeenna fiican iyo sharafteenna iyo maamulkeenna iyo kuraasteenna. Maxaan samaynaa? Faajmicuu kaydakum. Ficilka jamaca haddii hamse lagu daro wuxuu noqdaa go'aan qaadasho. Hadda waxaan soo marnay fa jamaca kaydahu, wuxuu kulmiyey ahla kaydi. Ajmicuu lagaadila waxaa weye go'aan qaadasho. Go'aan qaata maarata kaydakum, hagartiinni waxba hayaan reebi, soo diyaariya. Haddana imaada idinkoo wuxuu uhi saa isu garab taagan. Ilaa 70 bay ahaayeen. 70 kuwana ogow waxay ahaayeen Nebiyullaahi Muuse qoladiisa. Ogow, ninkan Fircawn iyo Qibdiyiintu halla ma ahayn. Maantana waxaa liibaana qofkii wax legdoo sarreeya. Qaala Muusa wuxuu uhi calayhi salaam: mawcidukum, ballankeennu waa yowmu ziina, ee quruxda isqurxinta maalinteeda feestada ah. Wa an yuxshara annaasu, dadkana waa in la kulmiyo, duxan, goor barqin ah. Fatawallaa Fircawnu, jeedsay. Fajamaca, waa kulmiyey, kaydahu, ahla kaydi, khayaanayaalkii suxaradii buu kulmiyey. Uma ataa isagiina imaa. Qaala lahu Muusa, nabiyullahi Muusa wuxuu ku yidhi lahum lisaxarati Fircawn baa wuxuu ku yidhi: weylakum alzamakum alweyl, hog haydan laazimeen, laa taftaruu cala Allah, eebbaha ku abuurina, kadiban, been, fayusxitakum, markaa uu idinku cidhib jaray, bicadaabin, cadaab. Waqad khaaba, walle waxaa hoogay, man iftaraa, cidda Ilahay ku been abuuratay hoogtay. Fatanaasacuu, murmay, amrahum, taladoodii, baynahum, dhexdooda. Wa asaruu najwa, faqina way qarsadeen. Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen: in haadaani la saaxiraan, labadani waxaa weeye laba saaxiriin weeye. In haadaynina qira weeye. Yuriidaani, waxay rabaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiinna, dadkaa lagu dagaalgeliyaa, bisixrimaa, falkooda, wayadhaba, ay qaataan, bidariiqatikum, dhaqankiinna, almuhlaa, qiimiga badan. Faajmicuu, go'aan qaata, kaydakum, hagartiinna waxaa weeye mideeya, uma tu imaada safan, idinkoo dhinac jooga. Waqad aflaxa, waxaa liibaan, alyowma, maanta, man istaclaa, ciddii guulaysatana liibaantay. Horay waxaan ku soo ishaaray antumaa waman itabacakum alghaalibuun. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, xoogaa nimankii waa naxsan yihiin, ikhtar, dooray dhaheen, imaa an tulqiya, in adugu dhigaysood bilaabayso, wa imaa an nakuuna awala man alqaa. Taa lafteed waa tixgelin. Way cabsadeen nimanka. Waxaa li maadaa bilaabay oo dhig ushaada waxaad waddo, mase annagaa dhigna? Qaala Nabi Muuse wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: bal alquu, dhiga idinku waxaad waddaan. Fa idaa goortaaba xibaaluhum, xadhkahoodii, iyo wacisiyuhum, waxaa weeye ulahoodii, yukhayalu, waa la malageliyey, ilayhi Muuse waxaa loo moodsiiyey, min sixrihim, sixirkay soo sixireen dartiisa, annahaa tascaa. Nabi Muuse wuxuu u maleeyey waxaanu dhadhaqaaqhayaba. Wuxuu is yidhi: war waxaan amay ushaadii oo kale noqdaayo meeshuun laysla dhadhaqaaqa, masas laysla noqdaa. Fa awjasa, waa geliyey, fii nafsihi, nafsi, ama waa dareemay, fii nafsihi Muusa wuxuu dareemay khiifatan, cabsi ayuu dareemay. Sixru takhyiif baa la yidhaha kaasoo kale. Saxaruu acyuna annaasi hee wastarhabuuhum, waa ka Ilaahay leh, wa jaa'uu bisixrin cadiim. Dadkii indhahoodii bay sixireen, dadkii bay cabsi geliyeen. Waa sixru takhyiif aw takhwiif wax la dhahaba. Marka Nabi Muuse xoogaa waa cabsaday. Qulnaa baa eebbeleh Allah ku lamaanoo ku baalan, waxaan ku nihi: laa takhafa, cabsanin, innaka anta alaclaa, ninka sarrayn maanta waa adiga wax legdahayo. Wa alqi, dhig, maa fii yamiinika, gacanta midig waxaad ku haysa dhig, ushii barakada badnayd wey. Talqaf, way guranaysaa, maa sanacu, waxay soo sanceeyeen bay guranaysaa. Innamaa sanacuu kaydu saaxir, Waxaan ay soo dhoobdhoobeen saaxir khayaanadii wey. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, saaxirna ma liibaana meel uu joogaba, maba liibaanaba aakhariyo adduunba. Adduunkana qofkii sixir lagu xaqiijiyo xukumkiisu waxaa weeye waa qadcu cunuqihi bisayf. Saxaabaduna way sameeyeen, kurkaa seef lagaga goynhayaa. Aakharana waxaa weeye cadaab baa cunahaya. Nusuustuna aad bay u tilmaantay, waana gaal sidaan suuratulbaqara ku soo ishaaray. Nabigu waa kii odhan jiray xadiidka: ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsama iska ilaaliya. Sixirkaa ka mid ahayd, sixirkaa ka mid ah xadiidka isagaa. Marka walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Nimankii suxaaradii meesha haddii la imaaday, dadkii Masar degganaana wax ka maqan ma leh, malaayiin baa joogta meesha. Macrikadana maanta la daawanhayaa, ciddii maanta uun guulaysato wax laga daal rabaa in la raaco. Kolka waxay dhaheen: Muusow, ma adigaa bilaabi oo dhigi mase annagaa dhigayna? Waxaan hawshan ma annagaan galle? Nabi Muuse wuxuu waxaad waddaan dhiga. Kolkaasa waxay daadiyeen xadhko iyo ulo. 70 nin bay ahaayeen. Nin walba marka xagal urka xadhka iyo wuxuu watay intoo ulo ah. Waxaan buu soo u dhigay intii wax la soo marmariyey wixii baa deednaad mooddaa inuu dhaqdhaqaaqahayo. Nabiyullahi Muuse saas u yar dareemay. Nabi Muuse xoogaa de bani aadam bahay, waa yar cabsadayoo cabsi buu dareemay. Ilaah baa wuxuu ha cabsanin, ninka maanta sarrayn waa adiga. Falaa tahinuu wa antum ulaclown, falaa tahinuu wadadcu ila salb wa antum ulaclown. Iyo aayaddii kale, laba aayadoodba lafdiga waa ku imaanhayeen. Ilaah baa wuxuu yidhi: midigta waxaad ku haysaa Muuse dhig. Waxaan ay daadiyeen bay guranaysaa. Nabi Muuse usha hadduu dhigay, wixii ay daadiyeen meeshan bay mid mid u qabsatayba qalab, mid mid bay u qaaday qalab. Dadkii waa la tuuran yahay, waa la fiirinhayaa. Say u waday bay xabaddii u dambaysay laqday. Innamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu, lianna Muuse xaq wey wuxuu wado, waa mucjiza rabbaani ah, Ilaahay baa garab taagan. Nimankana xadhkay soo marmariyeen, waxaa weeye wax soo marmariyeen oo ku soo dhoobeen. Qaala tacaala: qaaluu waxay dhaheen suxaradii: yaa Muusa, Muusow, ikhtar dooro, imaa an tulqiya, inaad adigu dhigaysood bilaabayso, wa imaa an nakuuna, inaan ahaanayno, awala man alqaa, cid u horraysa dhigayso. Qaala nabi Muuse wuxu uhi calayhi salaam: bal alquu, idinku dhigoo bilaaba. Faidaa goortaaba xibaaluhum, xadhkahoodii, iyo wacisiyuhum, ulahoodii, yukhayalu, waa la moodsiiyey, ilayhi Muuse, min sixrihim, sixirkooda dartii, annaha tasca, inay dhadhaqaaqayso. Fa awjasa, waa dareemay, fii nafsi nabi Muuse waxaa weeye khiifatan, cabsi buu dareemay Muusa, Nebiyullaahi Muuse. Ilah wuxuu uhi: qulnaa, waxaan ku nidhi, laa takhaf Muuse, ha cabsanin, innaka adiga, anta adiga, alaclaa, ka sarraynta badan waa adiga. Wa alqi, dhig, maa waxa fii yamiinika, midigtaada ku sugan, talqaf, waa guranaysaa, laqlaqaysaa, maa waxa sanacuu ay sanceeyeen. Innamaa sanacuu, waxay un sanceeyeen, waxay sanceeyeen waxaa weeye kaydu saaxirin, falanfallo, khayaanadii wey. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, saaxirna ma liibaano meel uu joogaba. Halka haddii xaalkii gaadhay hadda soo sidii la rabay ma ah. Fa ulqiya asaxaratu sujada, ulqiya laga cabiray. Waxaad mooddaa suxaarada intiqadaadka la qabtay ruux ka xoog badan madaxa inuu wejiga mar unbay wada daateen. Ulqiya, waa la riday, asaxarata, suxaradii baa la riday, sujadan, xaalay sujuud wejiga dhulku qabteen. Afkana maxay ka dhaheen? Waa ficilka. Qaaluu, waxay dhaheen: aamanaa, rumayna, birabbi Haaruuna wa Muusaa. Duqi Fircawna meeshanuu taagayn waabaa ku beriyey. Muuse Fircawna waxaan rumaynay Haaruun iyo Muuse rabbigooda. Qaala markaasaa Fircawn wuxuu yidhi, waxba gacan kuma hayo, aamantum, ma u rumayseen, lahu Muuse qabla an aadana lakum kuyeno, intaan anu aana idiin fasixin miyaad Muuse rumayseen? Innahu Muuse laftiisaaba lakabiirukuma buu yidhi, macallinkiinni sixirka idin baray waa isaga, alladii callamakum asixra, sixirka idin baray. Waxaan halkaa ka qaadanaynaa, axbaab ilkiraam, xaqa iyo baatilka weligii siraac baa ka jiray horreeyey, sidaasa ambiyada Ilaahay loo dhibhayey. Fircoon baa wuxuu le Muuse waxaa weeye maarata irhaab weeye. Maanta soo irhaab lama yidhaahdo. Isagana wuxuu leeya waa callama kii idin baray, waxaa weye hawshan u weynaa weeyeba, argagixisada aabbaheed weeye. Ilaah waagaasaasaa loo soo dhibahayey dadka waa wanaagsan. Marka wuxuu uhi ninkan waaba maaragtay ninkii u daraa ee maaragtay irhaabkaaba waaba isaga. Fala uqaticna, waa gogoynaya, aydiyakum wa arjulakum, gacmihiinna iyo lugihiinna ayaan jarhayaa, min khilaaf, isweydaar. Soo maanta sidaa dadka looguma goodiyo, hebel intaasoo lacaga madaxiisa la dhigay, haddii lagu qabto waa lagu gubi, waa lagu googoyn. Soo dadka fiican saa looguma goodiyo maanta. Ilaah waagaas soo jiray ogaada. Ambiyadoo dhan taariikhdooda aqriya. In badan baan idan idhi, qofka markuu doon inuu daaci noqdo, dacwadiisuna ay najaxdo, siiradii ambiyada waa inuu dib u aqriyo, qaabkay dacwad u gudanhayeen, dulqaadkoodii, Adkaysigoodii, wixii lagu dhigahayey, wixii la mariyey, haddaadan middaas si fiican aad u dhuxaansanin, dacwo ma wadi kartid. Marka wala usallibannakum buuri, waa idin deldelahayaa, fii juduuci naqli, calaa juduuci naql, geetimireed dushii baan idinku xidhxidhayaa buuri. Kolkaasaa musbaarra idinla dhaxayaa. Wala taclamunna, waad ogaan doontaan, ayunaa kaanagii ashaddu daran cadaaban, xagga cadaabidda, wa abqaa, weliba cadaabkiisa uu sii maaragtay hadhoon yahay. Aniga Muuse markaa kuma wado, Rabbiga aad rumayseen buu ka wadaya. Aniga anna rabbi isna nanku rabbi buu ahaaye, aniga Rabbiga Muuseiyo anigoo rabbi ah, kii waxaa weeye cadaabkiisa kullaada waad ogaan doontaan. Qaaluu waxay dheheen: lan nu'hiraka, amaan ku doorannaa laba leh, uf baan ku nidhi, calaa maa jaa'anaa, waxaa noo yimid kaa dooran mayno, min albayinaati, adilla cadcad xaaluu yahay, waladii allihiina kaa dooran mayno, fadaranaa na abuuray. Faqdi waxaa weeye sameeyo fal, maa anta qaadin, fafcal maa anta faacil bay ka dhiganta, waxaad ka badin weyda yeel, samee waxaad samaynayso. Innamaa taqdii haadihi alxayaata addunya, waxaad noogu goodan soo dil un ma aha, soo kolba lama dhinteen, noloshan adduunyada soo ma ahun, intaan gaalnimo ku jir lahayn iyo xumaan, maalin aan dhiman annagoo mu'miniin ah. Ina annaga aamanaa rumaynay, birabbina, rabbigeenna ayaan rumaynay, liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo, khataayaana, gafafka annagi, iyo wamaa akrahtanaa calayhi min asixri bay dheheen, sixirka aad nagu qasbaysay. Dad waad garanaysaa la qasba inay ahaayeen. Wallaahu khayrun wa abqa, Ilaahay baa maarata khayr badan xagga hawaab iyo abaalmarin, isagaa waxaa weeye wa abqaa hadhoonaan badan, cadaaban liman casaahu wa khaalafa amrah, ciddaasaa waxaa weeye dhib badan qabsan hayaa. Innahu shanigu waxaa weeye man ya'ti maarata rabbah, qofka rabbigii maarata la kulma, mujriman, isagoo dembiilah, fa inna lahu jahannam buu leeyahay, laa yamuutu, ma dhinto, fiiha gudaheeda, walaa Yaxyaa, mana ku noolaado. Waman ya'tihi mu'mina, qofka Ilaahay la kulma isagoo rumaysan, qad camila asaalixaat, Ilaahay wuxuu jecel yahayna sameeyey, fa ulaa'ika alqolada lahum waxay leeyihiin addarajaat alculaa bay leeyihin, darajooyinka sare, jannaatu cadnin bay leeyihin, nagaadiga jannadiisa, tajri ay soconaysa, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay waarahayaan, fiiha jannooyinka. Wadaalika, janno la isgeeyo laysku waariyo, kaasaa jazaa'u man tasakaa, ciddii ishufto isnadiifisa abaalkeedu wa kaas. Suxaradii haddii hawshu sidaa u dhacday oo waxay meesha soo daadiyeen la laqlaqay, waaba sujuudeenba ficil, afkana waxay ka dhaheen: Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumaynay. Odayga hadduu waagu ku baryey wuxuu yidhi: haddee waan isla soconnay, maxaad man fasax ii weydiisan weydeen? Maano idin fasixin baad ninka iska raacdeen. Waxaan ogaaday macallimkiinna weynba waa isaga, walle waxaan idinka goynhayaa. Meel kale waa kii dhihi jiray: inna haada la makru makartumuuhu fi lmadiina, hawshan khayaano anu wax yar baa saa idhahdeen maarata ibtidaa'i ah, jaamacaddiiyo wixii weynaana ninkana maarata hawshiisi qaatay. Walle waan idin jarjari oo waan derbi baan idinku dhakabinhayaa. Sidaas waxaa weeye ku goodiyey. Waa wixii lagu yaqaanay caasiyaalka inay u cararaan. Aniga Allaha Muusena waad ogaan doontaan kii cadaabkiisa kuliliyo hadhoon yahay. Sidaa markuu u hadlay waa tahdiid iyo goodi meesha ugu dambaysay. Haddaan waxaa weeye dab idinku shidi. Waxay dhaheen: lan nu'hiraka calaa maa ja'na min albayinaat waladii fadarna, wallaahi baana waxba kugu filin, uf baan ku nidhi, xaqan aan noo muuqday cad iyo Allahan ku dhaaran inaana kaa dooranaynin. Waxaad ka badin weyda same, waxaad noogu goodin soo dil maaha oo soo lama dhiman hayo, ma kol baa la noolaan hayaa? Annaga Rabbi baan waxaa weeye rumaynay, dembi dhaafna waa ka rajaynaynaa. Ee gefka annaga iyo sixirka aad nagu qasbaysay waxaa weeye waa arrin yacni shajaaca ka muuqato, shajaaca ka muuqato. Waxaad garanaysaan bacdu saxaaba sida Cabdullaahi bin Xudaafat Asahmi. Saddex qisoo saxaabadan saa u soo qaadanaynaa iyadoo wakhtigiiba uu dhammaaday. Saxaabiga Cabdullaahi bin Xudaafat Asahmi ayaa waxaa weeye saxaabad markay Ruum ku duuleen raggii la qabtay buu ku jiray. Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmi ee Ruum ay gacanta ku dhigtay buu ku jiray. Kolkaasaa ninkii madaxweynaha meesha ka abaa wuxuu yidhi: milkigaygaan nisku siin, gabadhaydana waan kugu dari, diinta Maxamed ka gaalow. Kolkaasaa wuxuu yidhi: waxaad shay milkigaaga iska dhaafee, adduunka waxa yaalloo dhan haddaa isana ma rab, uf baan idhi, weligayna kama gaaloobahayo. U fiirso. Kolkaasaa waxaa la yidhi maarata bal meel geliya, qol baa la geliyey in meeshaas gabadh loogu diro. Gabadhii waa imaad, ka war ninkii ma fidmaysa? Wallaahi inaan dadahay inaan duwaaga xaggayga ma dhagax baad ii dirtaan bay ti, xataa imuu soo fiirininba. Maalin dambe waxaa la keenay haddana meel baa la keenay dadkii muslimiinta xabsiga ku jira, mid la soo qaaday, biyo foostoo karkari yaa hortiisa nin lagu riday, arbuu kala mulqaday, sidaasaa lagu geli buu yidhi, yaa isagan la yidhi.
Waxba waxaas danka ma ka noqo, ma ka yaabi. Meeshii dadka lagu deldelaya la saaray maalinka dambe Cabdullahi bin Xudaafata Sahmi. Kolkaasuu ciidanka yidhi: "Toogta, leebkana ka duwa, gooyaha kaga dhufta, xag kaga dhufta." Arbuu arkay isagoo ilmaynhaya. Arbuu yidhi: "Soo daaya hadda, waxaa mana wuu dabcaya." Kolkuu imaaday buu yidhi: "Haye, meeshaydii haddaan ka sii darrahay," buu yidhi. "Maxaad la ilmaynaysa?" "Waxaan la ilmaynhayaa," buu yidhi, "hal naf baa igu jirtuu yidhi oo mar dhiman. Waxaan jeclaan lahaa 100 nafood intay igu jirto inay kolba mid dhimato maanta, haddana mid kale ay dhimato, haddana mid kale ay dhimato." U fiirsa arrintaas iyadaa. Khubaybna waad garanaysaan. Khubayb kolkii la dilahayey waa kii waa la sii daayey. Cabdullahi bin Xudaafiya raggiisii waa la sii daayey. Khubaybna waa kii dhihi jiray: "Walastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi jamin kaana lilaahi masraci, wadalika fii daati lilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci." Markii la gowracayey ayuu yidhi baliikaadii shicirkaasuu dilay yuu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahay dartiiba haddii la ii dilay anoo muslim ah, dhinacaan u dhacba wallahi inaana dan ka lahayn." U fiirsada, waxaa ka sii daraa labadoodaba qisadooda Ribciy ibnu Caamir, isagana qisadiisi. Ribciy ibnu Caamir rinkii Rustum ahaa ee waxaa weeye Furus maamulahay, isagana arrintii ka dhacday cajiibka ahayd ee haddii laga warramo caawo dadku in badanoo ka mida qalbigooda nugul ooyahayo iyo wuxuu sameeyey ninkaa isaga. Waqtigaasna ciidanka waxaa hogaaminhayey Sacad bin Abuwaqaas. Marka wakaa dadkii qiimiga badnaa sidaasay waxaa weeye adduunya qiimo xumadeeda. Fa ulqiya, waa la riday, asaxaratu baa la daadiyey, sujadan xaalay dhaceen oo qaaluu waxay dhi: "Aamanaa, rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa ayaan rumaynay." Qaala Fircawn wuxuu uhi: "Aamantu, ma u rumayseen, lahu Muusa qabla an aadana lakum, anoon idan fasixin? Innahu Muuse laftiisa lakabiirukum, waa yeelkiinni weeye, alladii callamakum asixra." Ardayga ardada ka yaroon innagu maxaan dhihi jirray? Soo kabiir maahayn? Waaka waa un kabiirkii carabi wey. Falow qadacna, walle waan jarjari, aydiyakum, gacmihiiniya, wa arjulakum, lugihiinna, min khilaaf, isdhaaf baan u goynhayaa, gacanta midig, lugta bidix baan goynhayaa. Wala usallibannakum, walle waan idinku deldelhayaa, fii juduuci naqli, calaa juduuci naqli, timir salkeed dhinaceed. Walataclamuuna, waad ogaan doontaan. Wa Fircawna dil awtaad wey hadda ninku, ayunaa ka annaga ashaddu darre cadaaban wa abqaa. Muuse rabbigiiyo aniga kii cadaab kul waad ogaan doontaan, cadaabkiisuna baaqi yahay. Qaaluu waxay dhaheen iyagoo sidaa loo guulguulay: "Lan nu'hiraka, amaanku dooranaa lama leh, calaa maa jaa'anaa, waxaa noo yimid, min albayinaati, xaq cad xaal uu yahay, waladii allihina kaa dooran mayno. Tafsiirkaa marka horena saasaan marray. Tafsiir labaad baa jira: waladii fadarana, wallaahi baan ku dhaarannay, alladii allihii baan ku dhaarannay, fadaranaana ahaysiiye na abuuraye inaanna kaa dooranaynin. Waladii fadarana, labada tafsiirba in lagu cadfo iyo in waxaa weye qasam laga dhigo, labada tafsiir baa Alimaamu Shawkaani kitaabkiisa Naylow Daarka saas soo guurinhayaa. Faqdi bay dheheen, samee, maa anta qaadi, waxaad samayn ka badin weydayaan. Innamaa taqdi, waxaad un samayn un, haadihi middan, alxayaata, nolosha, addunyaa liidan. Ina annaga aamanaa, rumayna, birabbina, rabbigeenna ayaan rumaynay, liyakfira, suu noogu dhaafo, lana annaga, khadaayaana, gafafkii aan gallay, iyo wamaa wixii akrahtana aad nagu qasabtay, calayhi korkiisa, min asixri falxaal uu yahay. Wallahu iba khayrun, khayr badan, wa abqa, Allah waxaa weeye khayrun, yacni Fircawn ka khayr yaa Fircawn, jazaa'an liman adaaca, wa abqa, isaga waxaa weye hadhoonaan badan ciqaabkiisa qofkii caasiya. Inahu man ya'ti rabbahu mujrima, aayaadkan dambe laga bilaabo inahu man ya'ti rabbahu mujriman, xoogaa tafsiirkooda waa la isku hayaa. Ma qoladii waxaa weeye suxaradii islaamtay ee Fircawn la hadlaysay miyaa weli hadalkii wadata, mase waa jumla kalaam ka go'ana musta'nafa? Labadaba culimmadu waa yidhahdeen, laakiin waxay u badan tahay inay tahay nimanka hadalkooda inuu yahay. Waxay dhaheen innahu haddii marka laga gooyo innahu sha'ni baa la dhihi, haddii ayaga laga dhigana innahu arrinku waxaa weeye man ya'ti, qofkii yimaada, rabbahu u yimaada, mujriman, asagoo dembiile ah, fa inna lahu, wuxuu leeyahy, jahannama ayuu leeyahay, laa yamuutu, ma dhimanhayo, fiiha walaa yaxyaa, mana noolaanhayo. Waman qofka yaatihi yimaada mu'mina, isagoo rumaysan qofka alla la kulma, qad camila asaalixaat, iimaanka ilahi waxba ma taro, camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika qolada lahum waxay leeyihiin addarajaatu, garaada, alculaa sare, jannaatu cadnin bay leeyihiin, nagaadiga jannadiisoo tajri ay soconaysa, min taxtiha hoosteeda lanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalay waarahayaan, fiiha jannooyinkaasay ku waarahayaan. Wadaalika janno la isgeeyo la isku waariyo jazaa'u man cid abaalkeedu weeye tasakaa, waxaa weeye dahirmay oo nadiifa oo shirkii iska dheereeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadada u gooni yeelay. Wakaa wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.